Adduunku wuu isku soo guurayaa, dowladaha midoobahaya, lama joogo xilligii kala tagga, waxaa la joogaa xilligii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay midoobi lahayd. 40 sano ayaan adduunyada ka hadhnay, 40-kaa sano aan ka hadhnay waxaa loo baahan yahay inaan soo gaadhno. Waxaa sidaas yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana, marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas. Waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa markii koowaad oo uu ka hadlo xiisadda dastuurka ka dhalatay ee dalkii Soomaaliya khalkhalka gelisay. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu xaggee ku maqnaa markay rag wax kala gurahayeen, madaxweynihiisu wax ummadda Soomaaliyeed kala geynaya uu ka shaqaynayey, dastuur cusub uu ansaxsanahayey, dabada ka riixayo anaa ka shaqaynaa, waa ka shaqaynaa, waa ka shaqaynaa uu lahaa, isaga naftigiisa xilka laga xayuuminayay, xaggee ku maqnaa? Xaggee jiray? Xaggee jiray? Anaa idinka dabageynaya meesha uu ku maqnaa. Sababta ra-iisul wasaaraha hadda ku kaliftay inuu ka hadlo iyadoo xiisadiiba ay gabagaba taagan tahay, isla markaana dastuurkii la ansaxsadayba oo labada gole ee dowladda federaalku ay ansixiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isku arka inuu guul taariikhiya uu gaadhay, halka dalkiina uuba kala tegay oo kala dhaqaaqay, waxa ku kalifay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu hadda ka hadlo, anaa idinka dabageynaya. Khudbadiisana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa hadduu Eebba idmo. Dhanka kale, dastuurkii la ansixiyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ansaxsaday wuxuu noqday wax majaajilaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ay iskaga dheeldheelaan, dhayal ayayba u arkaanba, halka madaxweyne Xasanna uu dhaqaale iyo juhdi iyo wakhti uu ku bixiyey. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay uga falcelisay. Majaajilaystayaashii ku sugnaa magaalada Muqdisho si public ah, iyadoo weliba TV-yadii ay la joogaan, ayay ku majaajilaysanayaan. Wax lagu majaajilaysto dhayal baaba loo qaadanayaaba. Waxay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u qaadatay inuusan dhaqan gelayninba, inuusan dhaqan gelaynin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xataa mishaarkii ciidamada uu ku bixiyey oo dhaqaalihii ugu badanaa miisaaniyada intuu u qabtay waxa weeye uu ku bushgareeyey sidii uu u ansixin lahaa. Haddaba dastuurka noocaasa ee bulshadii rayidka ahayd iyo majaajilaystayaashii iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ay u arkaan warqado uu soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud, sidee uga dhaqangeli karaa dalka Soomaaliya? Sidee looga dhaqangelin karaa? Ma noqon karaa mid ka dhaqangala oo ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo iyadana. Dhinaca kale, Somaliland markii labaad ayay ka hadashay dastuurkan, war bay ka soo saartay, dabaaldegyo ayay ku jirtaa, waxayna caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland ay aqoonsatay, iyadoo qodobo dastuurkii la ansixiyey ku jira u adeegsanaysa iyo sababo la yaab leh bannaanka keentay oo dowladda federaalka caddaynaysa inay aqoonsatay Somaliland oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsatay. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha aan halkan ku baahiya anigoo Santaaga. Haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa la joogaada. Muuqaalada markay kusoo gaadhaan like saar, like-to muuqaalka meel dheer ayay gaadhsiisaa, waanad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay hadalka aad soo dhegaysateen waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhow hadlay. Xamse Cabdi Barre hadalladiisa markii dhinac laga qiimeeyo waa hadalladii ugu qiimaha badnaa oo qof mas-uul ah oo xil dowladeed haya uu ku hadlo. Dad badani waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan ay u turjuntaan, laakiin hadallada ra-iisul wasaaruhu ma xuma. Waaqicase ay ku soo aadayso iyo waaqicigii looga baahnaa inuu kaga hadlo ayaa kala duwan, aad iyo aadna u kala fog. Waxay ku soo aadaysaa hadallada ra-iisul wasaaruhu xilli dalku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag oo siyaasadeed, la isku maandhaafsan yahay dastuur cusub oo la ansixiyey.
Siyaasiyiintii mucaaradku ay ku baaqeen inaysan u hoggaansamaynin dowladda u hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada qaarkood ay horey ugu dhawaaqeenba inay xidhiirka u jareen dowladda federaalka. Afar maamul goboleed oo loo malaynaya inay wax ka ogyihiin, iyagana ay tuhunno ka soo baxayaan oo go'aano inay ku dhawaaqaan la filayo, oo afartii maamul goboleed ee horey loo moodayaba inay heshiis la ahaayeen, iyadana ay warar ka soo baxayaan oo la leeyahay annagu qodobadan la ansixiyey waxba kama ogin, ayay ku soo aadaysaa khudbadda ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: 40 sano ayaan adduunka ka dambaynaa oo aan dib u dhacnay. 40-kaas sana ayaa loo baahan yahay inaantan xawli ku soo kacno, aan adduunka soo gaadhno. Adduunka inaan ka daba imaanoon soo gaadhno ayaa loo baahan yahay, buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, waxaa la joogaa, buu yidhi, adduun qowmi waxa wey, waxaan joognaa, buu yidhi, adduun dowlado ay isku soo guurayaan oo wax isku darsanayaan, suuqyo waaweyn ay wada samaysanayaan, ganacsiyo waaweyn uu dhex marayo. Waxaan joognaa adduun qaarado ay isku soo guurayaan. Anigu qaaradaha kolley isku soo guuraya, qaabka isku soo guurayaan garan maayo. Ninku waa nin fiiro dheer, hadalladiisa waayihii dambe in la turjumayba u baahan yihiin mararka qaarkoode, laakiin siduu u yidhi baan u qaadanaynaa. Qaaradaha isku soo guuraya, buu yidhi, qaarado ayaa isku soo guuraya. Adduunka noocaasaan joognaa. Looma baahna, buu yidhi, inaan maanta innagana isqaqabsanno, qoys qoys isku haysanno oo waxa weeye aan annaga ree hebela, annaga ree hebela, annaga ree hebela aan isku haysanno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqaybsanno. Waxaa la joogaa xilligaan midoobi lahayn ee midnimada aan ka shaqayn lahayn. Waa sax, aad iyo aad ma xuma in midnimada laga shaqeeyo. Waa waxa weeye la raadinayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raadinaysa. Ilmaha yaree 5 jirka haddaad weydiiso Soomaaliya maxaa u fiican, midnimo la rabaabuu ku dhihi. Laakiin maxaa ku horgudban in midnimo la waxa weeye mid la noqdo oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsata? Maxaa ku horgudban? Waktigan hadda la joogaan ka cabiraynaa waxaa ku horgudban. Waxaa ku horgudban: kula tashan maa, kula hadli maa, kaa qaybgelin maa, waxa weeye waxba kaa weydiin maa, waxba kaama quseeyo. Aniga waxa weeye aniga go'aankayda ayaan ku soconaya. Taasaa ku horgudban. Ra'iisul wasaaruhu marka intay waxaan oo dhan dhacayeen ee kula tashan maa, kula hadli maa, kaa qaybgelin maa u lahaa madaxweynihiisa, xaggee ku maqnaa? Intee jiray? Xilligan miyuu soo baraarugay? Ma hadduu dhashay? Mar weliba oy wax dhacayaan ra'iisul wasaaruhu, waan u cudur daaraynaa, raallina ahaada. Waxaa la yidhi sheekh tolki kama janno galaa la yidhi, hayla yaabina. Ra'iisul wasaaruhu wuu maqnaa. Annagu haddaan nahay ojida, wuu maqnaa baan leenahay. Ra'iisul wasaaruhu ma joogin. Nin adag weeye, nin hadli og weeye, nin hadalle macaan weeye, nin khiyaara weeye, nin geesiya weeye. Wuu maqnaa ra'iisul wasaaruhu, ma joogin. Intaasaan horta ra'iisul wasaaraha kaga gaabsanayaa, ku dheeraan mahayo. Xagga kale aan u imaana dastuurkii. Ilaan dastuurkan haddaan ra'iisul wasaaraha ku soo dari lahayn, waxba kama ogeyn, waxba kamuusan ogeyn. Annagan anigana la hadlaya ra'iisul wasaaraha isku si baan ka ahayn. Lagalama tashanin, lagalama hadlin, kula tashan ma dadka la leeyahay buu ka mid ahaa. Marka ku dheeraan mayne, halkaa ku daaya ra'iisul wasaaraha, intaasna u dhaafi mayne. Ra'iisul wasaaruhu wuu maqnaa, safar buu ku maqnaa baan dhahaynaa, safar ayuu ku maqnaa. Sheekhna tolkii kama janna gale la socda. Markaan saayna leeyahay, nacala shaydaan ku yaali. Marka intaa u dhaafi mayno. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuu maqnaa baan ku koobaynaa. Halkaas igu qaata maanta oo halkaa ha u dhaafina, insha Allahu tacaala. Dastuurkii aan u imaano. Dastuurkii waa la ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana sidii uu u qorshaystay bay wax u dhaceen, wayna u suura gashay. Ummadda Soomaaliyeed sidee uga falcelisay? Saacadihii la soo dhaafay ama dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, magaalada Muqdisho tiifiyada ka howlgala waxay soo bandhigayeen ra'yi ururin ay samaynahayeen oo bulshada rayadka ay ururinayeen ra'yigooda sida ay u arkaan dastuurkaasi cusub, majaajilaystayaasha hadday noqdaan iyo dadka shacabka ee kaleba. Dastuurkii wuxuu noqday wax ummadda Soomaaliyeed ay iskagaba jeesjeesto, waxaa weeye majaajilaystayaashii ay iskaga ciyaaraan oo qof walba intuu bannaan soo istaago "Dastuur baan ansaxsanaya, dastuur, dastuur" uu yidhaha dastuur. Taasi oo ka turjumaysa hanaanka loo maray dastuurkan iyo ansixintiisa iyo waktiga uu ku soo aaday iyo qaabka loo meelmariyeyba inuusan ahayn hanaan ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara, hanaan ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara inuusan ahayn, oo uu yahay hanaan ummadda Soomaaliyeed kala geynaya, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo wadajirkoodii burburinaya inuu yahay. Taa unbuu ka turjumayaa, sababtoo bulshadii Soomaaliyeed Waxay uga falceliyeen waxanba inuu waa bulshadii rayidkeed, maaha siyaasiyiinta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay siyaasiyiintoo buuq badan ka keenaya mucaaradka iyo sidoo kale tiya Puntland iyo oo si weyn uga hor imaaday ayaan arkaynay. Laakiin bulshadii rayidka ahayd ayaaba meelaha majaajilaystay iyo dhalinyaradii iyo kuwa waxa weye rubaayadaha iyo waxayba ka dhigteen rubaayadaba oo ay leeyihiin dastuur baan ansaxsanaya, dastuur. Nin walba intuu warqad la soo boodo, dastuur baan ansaxsanaya, taasoo micnaheedu ay tahay waqti xaadirkan madaxweynuhu waxaan u ansaxsaday waa ku degdegay ayaa la dhihi karaa. 100% waa ku degdegay, hanaankii saxda ahaana uma uusan soo marin. Waqti xaadirkana waqti dastuur laga hadlo oo la yidhaahdo dastuur baa xoog oo kulaha tashan maa, kula hadli maa, kula maa la yidhahdo xoog lagu ansaxsada lamaba joogaba. Dalkii colaadaha ka jira, amni daru waxa weeye amni dabara badan baa jirta, kooxihii khawaarijta dagaala ay ku wadaan shacabkii Soomaaliyeed, in gaajay meel ugu dhammaan, in dagaaladii bay ku dhex dhammaanayaan, in kooxihii khawaarijtabaa qarxinaya. Waxaa loo baahnaa in madaxweynuhu awoodiisa koowaad, ta labaad, ta saddexaad uu saaro la dagaalanka khawaarijta oo khawaarijta laga bixiyo. Madaxweynihii sidaa muu samaynina, dhin intuu ciidankii dayacay oo dagaalkii argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed la geliyey la dayacay, oo Muqdisho Villa Soomaaliya dabada lala galay, oo mishaarkii xataa ciidamada la goostay, ayaa dastuur xoog la saaray. Haddee xoogga saartee maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay maanta bulshadii rayidka inay leeyihiin dastuur maaha, waxan wax lagu dhaqmi kara maaha. Maamul goboleedyada inay go'aan ay dhahaan xidhiirkan u jarnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradkii iyo siyaasiyiintii, waxa weye madaxweyneyaashii, ra'iisul wasaareyaasha soo maray saameynta gudaha dalka Soomaaliya kula, inay yidhaahdaan annagu waxaan wax noo cuntaba maaha. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo waxa weye chapter 7 oo laga soo baxay inay maanta dhahaan qalalaaso siyaasadeed buu dalkii Soomaaliya ku jiraa, oo maanta khatar ay waxa weye ay ku tilmaamaan dalkii Soomaaliya inuu galay. Maxaa waxaasoo dhan ku geliyey? Waxaasoo dhan wuxuu u galay madaxweynuhu 3 sano kadib doorasho dhacaysa. Afartii maamul goboleed ee xataa la moodayay inay la socdaan, afartii caawa shirar baa u socda. Waxaa leeyahay xidhiirka inay u jaraan bay qarka u saaran yihiin, sababtoo saddexda qodob ee ugu waaweyn ee sida weyn la iskugu hayo ee hanaanka doorashadu ay u dhacayso, guddiga doorashooyinka, madaxweyne iyo ku-xigeen, saddexdaasba wixii waxaa ku hore ugu heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta maamul goboleed ee kale Puntland aysan ku jirin. Wuu ooga baxay madaxweynihii qaabkii ay ugu heshiiyeen qaab aan ahayn buu yuu dastuurka ugu qortay. Iyagiina waxay leeyihin marka tashi baan ka wadnaa. Jubbaland, waxa wey meesha leeyahay Somaliland oo muddo maqnayd baa dabaaldegaysaa. Saddexda habeenee ugu dambeeyay dabaaldegya wadaan. Wasiirka warfaafinta waad arkayseen wuxuu dhigayay, social media ku jira, baraha bulshada ku jira, waad arki kartaan. TV-gooda waxa weye qaranka Somaliland yaad ka eegi kartaan iyo TV-yada dhan buu ka hadlay oo uu leeyahay annaga guul baan ku fadhinaayoo dastuurkaa cusubna lama weydiinin, waxba nalagama weydiinin, nalagama soo qaybgelinin, dowladda federaalku warqadna omay soo dirin, maxaad ka qabtaa nalama dhihin. Sidaas darteed waxayn u aqoonsanay in dowladda federaalku ayna aqoonsato, dowlad madax bannaan oo aqoonsatay. Waa Somaliland oo halkaa ka dabaaldegaysa. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa nuqulka dastuurkanba lagu ansixiyey afartaa chapter ama afartaa cutub ee labada gole ay maalin ka hor ansixiyeen in cid lagala tashaday iyo meel loo soo maray iyo wax laga baraandegay iyo waxa ka imaan doona iyo waxa weeye waxa dhibaatada uu Soomaaliya ku yeelan karo horu socodkeeda iyo midnimadeeda inaysan jirinba. Lamama fiirsaninba, lagama fiirsanin dastuurkii. Marka muxuu noqonayaa? Marka muxuu noqonaya? Dastuur sax ma noqonaya? Ma lagu xukumi karaa maanta gudaha dalka Soomaaliya? Maya, meel lagaga xukumi kara ma jiro. Jubbaland shir bay ku jirtaa, way ka fikiraysaa. Koonfur Galbeed way ka fikiraysaa, Hirshabeelle way ka fikiraysaa, Puntland wayba ku dhawaaqdo xiriirkay dowladda federaalka u jartay. Somaliland waba taale, annaguna lagama tashanin oo waxa weeye waxaanu madax banaaniba dowladda federaalka waybana aqoonsatayba, oo dastuurka cusub ee ansaxtataaba ayaaba tusinaya. Waagii hore waxay sheegeen, weliba daliil usoo qaateen, in waagii hore dhammaystirka dastuurkan caqabad ay ku ahayd Somaliland, horta aan u yeedhno. Sidaasi darteed maadaama dastuurkan uu u xanibnaa, Somaliland baa baqane, intay ka imaanaysa Somaliland dastuurka yeena dhammaystirin, oo sidaasi dastuurka u xanibnaa. Waxaa hadda noo caddaatay bay leeyihiin in dowladda federaalku Somaliland ay aqoonsato, ay madax banaysay, dastuurkeedina ay dhammaystiratay, dastuurkeedina ay dhammaystiratay. Maamulka SSC oo intaa u jiro oo hadda maamul weliba aad iyo aad u jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed oo intaad aragtay u dagaalamayey oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodii iyo naftoodiiba u huray sidii calanka buluugga meel walba loo gaadhsiin lahaa, lagalama tashanin, lalama dhihin war sidee inala tahay, lagama soo qaybgelinin, lagama soo qaybgelinin. Micnaheedu maxay kutusinaysaa marka? Kan dastuur maaha, marka laguma dhaqmi karo, lama qaadan karo.
Dastuur ahaan looma qaadan karo, ummadda Soomaaliyeed ma midayn karo, kuma wada dhaqmi karaan, uma dhexeeyo. Waxa weye mid u dhexeeya oo dastuur oy wada leeyihiinba ma ahaba, maba ahaba. Waa dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhihi karaa. Marka dastuurkii marka horta halkaasuu ku dambeeyey inay majaajilayaasta maanta nin walba banaan soo istaa, gabadha ariga la joogta dastuur baan ansaxsanaya, dastuur baan ansaxsanaya ay tiraahdo. Halkaasuu ku dambeeyey horta dastuurkii.